Ku soo dhawow Faseex. Faseex waxa ay kuu soo kordhisay koorsada e-commerce oo ah si advanced aad ku baranaysid. Koorsadan aynu soo kordhinay ee sanadkan 2023-ka waa koorso aanu u aragnay bulshada Soomaaliyeed inay waxtar fiican u leedahay. Koorsadan marka waxa ay tahay iyo waxa aan ku baranayno baan rabaa halkan inaan ku fahanno. Koorsadan e-commerce-ga ah waxaynu ku baranaynaa waxa ay tahay sidaynu online-ka uga shaqayn lahayn innagoo kambani asaasayna, kambanigaasna u bixinayna magac, kambanigaasna uu noqonayo mid inagu aynu adigu aad si xora ugu shaqaysato adigoon qofna u daba taagnayn. Waa fursad dhaqaale oo bulshada Soomaaliyeed waxtar weyn u leh meel kasta ay joogto. Sababtoo ah Soomaalida professionkeeda dhabta ah ayaa waxaa la yidhaahdaa waa ganacsi, waa dad u jajaban xagga ganacsiga, waa dad fahansan macaashka iyo faa'iidada doon mar walbana ah. Koorsadan e-commerce-ga ah waxa aan ku baranaynaa waxa ay tahay sidaynu online-ka alaab uga iibsan lahayn, inaynu Alibaba wax ka dalbanno, Amazon inaan wax ka dalbanno, wixii aynu dalabnay inaynu iibgeyno oo gobollada Soomaaliya loo iibgeeyo bay faa'iidadeeda ugu weyn aynu ka helaynaa. Waxa aynu koorsadan ku baranaynaa marka aynu leenahay maxaynu ku baranaynaa, waxyaabaha ay ka kooban tahay waxaa ka mid ah sida aynu Alibaba wax uga dalban lahayn. Alibaba waa market aad u ballaaran, marka Alibaba sidaynu wax uga dalban lahayn. Sidoo kale waxaynu koorsadan ku baranaynaa sida aad u ogaan lahayd productiga fiican. Marka aan rabno inaynu ganacsi bilowno, waxyaabaha ugu horeeya oo businesska looga fikero waxa ay tahay maxaa aynu ka bixi karaa oo iibin karaa. Marka qayb dhan oo cutub dhan oo haddaad hoos fiiriso aad ka arki doonto ayaa jira oo ah sidee baynu ku heli karaa badeeco aynu aqoonteeda leenahay garanayno. Sidoo kale waxa aynu koorsadan ku baranaynaa sida aynu u keeni lahayn alaab oo shirkad kale oo dibadda joogta alaab uga keeni lahayn. Waxaan kaloo ku baranaynaa sida aan u heli lahayn warshad qiimo jaban. Waxaa jira maanta dunida warshado yaryar oo aad u caaqibo fiican oo qofku uu gurigiisa ku dhex dhisan karo. Warshad baastada samaysa, bariiska samaysa, mid boodhar samaysa. Warshadahaas waxaynu gelinaynaa waqti fiican oo koorsadan waxaa lagugu tusayaa sida warshadahaas ula macaamili lahayd iyo warshad kugu habboon qaabka aad u heli lahayd, waxtarka warshadda, makiinada lagaa gadayo historygeeda inaan baaro iyadoo qiimo jaban inaguna aynu ka bixi karro lacagteedu aysan $100 ka badnayn. Waxa aynu kaloo ku baranaynaa sida aynu ula tartami lahayn cid kasta oo marketka suuqa ina ka haysato oo ina kula jirta ama inoo ka daba timaada. Waxaynu sidoo kale koorsadan ku baranaynaa sida aynu Amazon alaab uga iibsan lahayn. Sidoo kale koorsadan waxaynu ku baranaynaa sida aan ku xulan lahayn supplier fiican, oo waqtiga aynu rabno inaynu alaab dalbanno waxaa ugu muhiimsan inaynu supplier fiican oo run u shaqaynaya, la xaqiijiyey oo verified ah inaynu helno. Sidoo kale koorsadan waxaan ku baranaynaa sidaynu u heli lahayn alaab qiimaheedu aad u jaban yahay, oo adduunku qoloba shay bay qiimo siisaa, waa la iska macaashaa, dalaalin baa jira. Sida aynu marka ula kulmi lahayn cidda saxda ah oo alaabtan ugu qiimaha jaban oo warshadii dhabta ahayd baa iyadana ku jirta. Waxaynu sidoo kale ku baranaynaa sida aynu usii iibgeyn lahayn alaabtan, oo alaabtan waxay inoo ka baahan tahay markaan keenno waddanka inaynu iibgeyno. Sidoo kale waxa aynu wax ka baran doonaa sidaynu suuqyada China wax uga dhex baari lahayn. China waa market aad u weyn marka loo eego dunida maanta aynu joogno. Marketyada adduunka ugu waaweyn weeye, warshadihii baa ku yaalla. Marka sida aynu dhexdeeda wax uga dhex baari lahayn oo uga dhex adeegan lahayn oo productiga aynu rabno iyo waxa aynu rabno aynu u heli lahayn waa iyaga muhiimadda aynu siin doono. Sidoo kale waxaynu ku baranaynaa koorsadan Sidaynu u ilaalin lahayn lacagteenna oo u difaaci lahayn hantideenna inaysan inaka lumin. Haddaba casharadan oo aada u tiro badan waxa ay yihiin koorsadan kuwo aan ugu talagalnay qofka bilaabaahi inuu si dhaxalgal leh uu uga faa'iideysto koorsadan, isaga oo ku samayn doona company kuna asaasi doona lacag yar. Markaan ku leeyahay business baynu asaasaynaa, maaha muhiimaddu in kumanaan kun oo dollar iyo boqolaal dollar loo baahan yahay. Businesska waxa aynu ka bilaabi doonaa aniga iyo idinkuba meel yar, oo businesska waxaynu alaabtaynu ku bilaabaynaahay waxay noqonaysaa wax $30 ka yar, wax $20 ka yar ayaynu macaashkeenna ku bilaabaynaa. Alaabtaasi markay timaado waa alaab aynu u aragnay faa'iido fiican inay leedahay, qiimo fiican ku gadmayso. Waa ku celinaynaa mar labaad, mar saddexaad baynu ku celinaynaa. Waxa ay noqonaysaa marka shaqo mar walba aynu waqtina gelinno yar, haddana macaashkeedu uu fiicnaado. Magaalada ama magaalooyinka Soomaaliya meel kastay yihiin, ama Jabuuti joog ama Hargeysa joog ama Xamar joog, meel kasta oo Soomaalidu joogto, waxaa aada u yar in qofka alaab uu dalbado, alaabtuu dalbadana loo keeno. Koorsadan marka laga yimaado inaad adigu business samayso, waxaad awood u leedahay koorsadan inaad adigu alaabta u noqotid supplier oo ganacsatada aad u dalabtid. Waana waxyaabaha inta badan aan aadka faa'iidada uga helay intii koorsadatan aan bartay kadib, dhowr sanana aan ku shaqaynayay. Koorsadanna waqtiga aan bartay waxa ay ii ahayd fursad aan dhaqaalo badan ku sameeyo. Koorsadan qiimaha $40 buu ahaa, qiimo dhimis baanu u sameynay, $20 keliya baa ardayga laga rabaa. Online buuna ku qaadanayaa ardaygu. Wuxuu soo gelayaa faseex.com. Koorsada markuu doortana purchase buu leeyahay. Markii uu ardaygu purchase yidhaahdana, waxa uu gashanayaa informationkiisii. Waxaa ka mid ah informationka marka telephone numberkiisa. Halkan waa loginkii, waa usernamekii iyo passwordkii buu halkan gashanayaa ardaygu. Markii uu koorsada soo dalbado, wuxuu igala soo xiriirayaa WhatsAppka halkan saaran oo isla pageka websiteka dhexdiisa inoo saaran baad ku dhufanaysaa oo aad soo gelaysaa. Haddii kalena waxaad la soo xiriiri kartaa taleefanada hoos koorsada hoosteeda ku qoran descriptionkeeda oo orderkaaga hoostiisa taalla. Waxaa koorsada tani ay u furan tahay cid kasta oo awood u leh inay hesho internet, device-yada kombyuutarka ama mobilka, hadba kii aad isticmaalaysana waa aad ku qabsan kartaa. Waxaynu si fiican isula eegi doonaa dunida iyo maanta alaabta soo baxda bishaan, alaabta ugu iibka badan adduunka, alaabta ugu qiimaha jaban, alaabta ugu dalabka fiican, inagoo ku salayn doona baa'i'adeenna iyo diinteenna. Tusaale ahaan dharka, innaga dharka waxaynu qaadanaa dharka waxa weye Islaamka. Sidoo kale environmentiga, environmentyadeenna waa cimilo kulul. Haddaynu electronic aadayno, kulaylkaynu ku dabaqaynaa. Waxaynu helaynaa fursado aad u tiro badan inta aynu koorsadan baranayno oo tusaalooyin badan aynu ka bixin doono. Keliya waxay kaaga baahan tahay inaad dalabkaaga soo gudbisid, koorsadaana aad markaad isdiiwaan gelisid, lacagta aad bixisid, horey bay kaaga furmaysaa dhammaan. Sida aynu kusoo arkaynay qeybtan horena, waxaa inoo wada furmaya waxa ay tahay markii aynu koorsada tagno casharadeeda oo dhan, oo markii aad koorsada ku dhufato waxaa helaysaa informationka dhammaan koorsada casharada laga diyaariyey, oo cutubyada iyo casharaduba ay ku yihiin kuwo dhan oo mid walba waqtigiisa aad ku qaadan doonto, iyadoo ay hal mar ku wada furmi doonaan.